Habar Jeclo shir bay isugu timi, war maxaa inoo tala abaa la yidhi. Rag badan waxay war hartigaas iyo dadka ayn wax la qabsanno, Isaaq waa ina neceb yahay, Isaaq waa ina diiday. Wasaad hadda tidhahdaan Isaaq inama rabo oo kale, sooma tidhaahda? Taasoo kale ahaydoo rag badan baa ku talinayay, war hartigaa iyo aynu nimanka daaroodkaa isooga tagno. Rag waaweyn baa talinayay. Isaaq oo dhan baan waxaanu ka helay saddex nin. Markii golihii baarlamaanka guurtida iyo wixii laysoogu tegey, wixii kaloo dhan Isaaq waa naga baydha Habar Jeclahaan. Maalin baa berigii Habar Jecladu ay wax doonaysaa, mid baa wuxuu lagu yidhi, waa reerdhee, haddaynan maanta kursiga helin waan gabadheennuba guur ma leh. Deegaan baa inaga dhexeeya, wax badan baa inaga dhexeeya. Inaynu isku mowqif noqonno aqoomeed, tolliimo, waxtar iyo raggii madaxda Somaliland ahaa ee u dhashay meeshoo rag wada magac weyn lahaadoo qaali ahaadoo ayaa meesha magaceeduna ku weynaa, taariikhna ay ku lahayd. Runtii rag aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan oo haddii Soomaaliya lahaana qiimo ku lahaa, haddii Somaliland la noqdayna qiimo wanaagsan ku lahaa oo halgankii qayb libaax oo wanaagsan ka qaatay, dagaaladii muuqaal fiican ku lahaa, meeshu magac weyn baa iyada iyo dadkeeda iyo beesheeduba yeeshay. Kolleyba taariikhda Somaliland aad ku suntanaydeen oo mid qaaliya ahayd, Ilaahay inagama xumaynayo, wayna kaa u tashanay, haddana halkeedii ku celinnay oo dadkeedii dad wanaagsan uu yahay, madaxdoodu ay wanaagsan tahay. Kii maanta kursiga fadhiistaaba waa inankeenni weeye, kii fadhiistaaba waa inankeenni weeye. Mid maalin baa berigii Habar Jecladu ay wax doonaysaa, mid baa wuxuu lagu yidhi, waa reerdhee, haddaynan maanta kursiga helin waan gabadheennuba guur ma leh. Waradeer weligeed basutii lasoo guursan jiray gabadha iyadoo aan waxba kursina aynan helin. War hadda waxaa laga yaabaa dhallinyarada iyo inaa lagu ninka kicinayaa uu ku yidhaahdo gabadheenu guur male. Weligeed gabadhana waa la guursanaya, 100 halaad baana gabdhihiina laga bixin jirayoo Daarood iyo Isaaqba ka bixin jireen. Gobonnimo iyo sharaf iyo karaama aad ku lahaydeen weligeed. Somaliland jiritaankeeda cadow badan bay leedahay, shisheeyay leedahay. War aynu waxaa u babac dhigno oo taladeenna u dowladoogno oo dowladnimada nin walowba taasaa inoo danahe, dowladnimada ha loo diyaargaroobo, cadowgeenna meel cad aynu iska taagno. Berigii aan anaku ordanay ayaa Saleebaan Maxamuud Aadan iyo madaxweynihiibaa xoogaa iyagu isku dhaco, midba midka kaleu is yidhi impeachment ha lagu sameeyo, ha laga qaado. Isaaqoo dhan baan waxaanu ka helay saddex nin. Markii golihii baarlamaanka guurtida iyo wixii laysoogu tegey, saddex nin baanu ka helay. Wixii kaloo dhan Isaaq waa naga baydha Habar Jeclahaan markaanu nahay. Habar Jeclo shir bay isugu timi, war maxaa inoo tala abaa la yidhi. Rag badan waxay war hartigaas iyo dadka ayn wax la qabsanno, Isaaq waa ina neceb yahay, Isaaq waa ina diiday. Wasaad hadda tidhahdaan Isaaq inama rabo oo kale, sooma tidhaahda? Taasoo kale ahaydoo rag badan baa ku talinayay, waar hartigaa iyo aynu nimanka daaroodkaa isooga tagno. Rag waaweyn baa talinayay, siyaasadda damac ku lahaa, Somalilandnimada damac ku lahaa. Ismaaciil Cali Abokor baa joogay, Axmed Siilaanyo baa joogay, Salebaan baa joogay, waa la wada joogay raggii waaweynaadoo dhan. War kuwaasaynu wada dhalanno, walaalanahado, derisnahado, wax walba nahay, bal aynu miyirino, aynu seebaynu miyirinaa, wax u doonanaa. Waxa la raggii baa la qaybiyeyoo laf kastoo Somaliland ah waxaan u diray, jibsin kastaba waxaan u diray guddi baan u diray, waryaal hawshaa maanta wax nagala qabtay. Waxaa nagu soo wada noqday giddi riboodkii noo soo noqday, waanu idinla ogol lahay, waanu idin siinanaa maanta Habar Jeclo. Waxay noqotay maalintii dambeetee doorashadii Silaayo laysooga yimid waqtigiisa ahaydeen, dee sidii Silaayo wax loo siiyey mayna ahayn doorasho caadi mahane, kacdoon bay ahayd runtii markaynu sidii loo waxeeyay. War waxaan idinkula talinanaa.
Walaalihiin baad wada dhalateene, wax ka doonta walaalihiin baan idin leehay. Walaalihiin baad wada dhalateene, walaalihiin wax ka doonta. Waa la jecel yahay cid walba inay ciddii wax doonaysaa ay wax hesho, waa la jecel yahay. Waxa aad doonaysaan inaan matalan annakuna aan idinku garab noqonno waan jecel lahay. Deegaan baa inaga dhexeeya, wax badan baa inaga dhexeeya. Inaynu isku mowqif noqonno aqoomeed, tolliimo, waxtar, cid aynu cidhiidhyanna oo reeroo Somalilandna ma jirto. Kuwa maanta haya, ninka maanta haya, dee waa nin aynu dooranno, inaku aynu doorannay. Ilaahay isagana cadaalad iyo baraka haynoo geliyo. Haddii aan Ilaahay gelin, waa un khasaara wixii lagaga jiraa. Ilaahay haynoo geliyo. Ka yimaadana sidaas si leeg Ilaahay haynoo geliyo. Inakuna inuu wada dadaalo. Dadaalka haddaan la helin oo kan loo dadaalin intuu joog, kaa dambena dadaal heli maayo. Xaqiiqadu waa sidaa weeye. Marka Ilaahay haynoo hagaajiyo, isku mid aynu noqonno. Calaf baa Ilaahay ina siinayaa. Waxaa laynagu caanaan jiray Isaaq dawlad ma noqon karaa, laynagu caanaanan jiray weligeen. Dadku inagu odhan jiray, ma Isaaq baa dawlad noqon kara? War waynu noqonno, giddi Soomaaliya oo dhan baynu ka wada horrayna. Ayn baashay sidii usii wadno oo aynu gaadhsiina halkeeda iyo meel ka fogaan gaadhsiino. Intaasaan dardaarana idinka dhigay. Allana ha idin barakeeyo.